Waanu ku faraxsanay ceelkaa laga qoday maanta beertayadii, annagoo u waqfinay labadeeda waalid iyo naftayadaba, annagoo ka raaliya.
Toddobadaa ceel productionkoodu waxa uu maalintii isku noqonayaa 9020 mitir cube, oo u dhigmaysa ilaa in ka badan 45,000 oo foosto maalin kasta in lasoo garaaco. Waxaa biyaha ka faa'iidaysan kara dad ama guryo ka badan 32,000 oo guri.
Dhulka uu maro beebka 166 kilomitira ee laga maalgeliyey dowladda Jarmalka naga taageertay, waxaan u ogon lahay tallaalka xaafado guddiyadu inay bilowdaan. Ka kale ay dhigeen barkadihii ay dhiseen Coca Cola waa ka yara dambeynaya isagu. Marka waxaan u ogon lahay in tallaalkaa la bilaabo, eerooyinka laga shaqeeyo, dadku biyaha ay sii gashadaan guryaha.
Waanu ku faraxsanay ceelkaa laga qoday maanta beertayadii, annagoo u waqfinay labadeeda waalid iyo naftayadaba, annagoo ka raaliya ceelkaasi inay nagula cabaan walaalahayo dhammaan dadka jamhuuriyadda degan, jaamaca magaalada Hargeysa degan, caasimadda. Raalli baanu ka nahay, waanu u hibeynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa shaqaalahana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu joognaa goobtii laga qodayay ceelkii toddobaad. Waxaynu hadda arkaynay in tijaabadii uu dhammaystay oo uu shalay ka baxay. Ceelkan qodaalkiisa ama waxa guud ee la qoday waxa weeyaan 214 mitir. Biyaha waxaa lagu gaadhay 16 mitir. Ceelka productionkiisa hadda lagu xisaabtami karaa ama inta uu biyo uu soo saaraya waa 60 mitir cube saacaddii, oo u dhigmaysa ilaa 300 oo foosto inuu saacad kasta soo saaro. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa, maxaa la yidhahdaa, beertan oo ah beer dee private ah, mulkiilayaashii beertan ilmo Caydiid Ibraahim oo ay nagala joogto Farduus Caydiid, oo iyagu ku tabarucay ama waqfi ula baxay beertan iyo biyaha, ogolaadeen in biyaha loo garaaco magaaladii Hargeysa. Waqfigana waxay Allah u aqbalee waxay u niyoodeen aabahood Caydiid Ibraahim. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka wakaaladda biyaha uu maareeyo u horeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaaleweynaha wakaaladda oo ay ugu horeeyaan tiimka ceelkan qoday oo ay nagala joogaan maamulkoodii Cabdi Cali Dable. Iyo ceelkan wuxuu ahaa ceelkii toddobaad. Waxa uu sidaa ku dhammaystirmayey silsiladda aynu wadnay, inkastoo sii socon doonaan, laakiin hadda intii targetku ahaa toddobadaa ceel productionkoodu waxa uu maalintii isku noqonayaa 9020 mitir cube, oo u dhigmaysa ilaa in ka badan 45,000 oo foosto maalin kasta in lasoo garaaco. Waxaa biyaha ka faa'iidaysan kara dad ama guryo ka badan 32,000 oo guri. Capacityga biyuhu saasay u badan yihiin inta biyaha lasoo kordhiyey. Waxaa laga yaabaa marka magaalada Hargeysa ma wada gaadhaysaa la yidhaahdo, waa maya, oo dee Hargeysa iyadii baa noqotay dal kale. Laakiin markaynu barbar dhigno dee magaalooyinkeenna, waxay noqonaysaa biyo xooggoodu aad u badan yahay. 9000 oo mitir cube waxay laba jeer ka badan tahay biyaha maanta magaalada Boorame ay cabto. Waxaa markaa magaalada Hargeysa usoo kordhayay biyo capacityga leeg. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kani waa ceelkii toddobaad. Waxaa fuli qodaalka iyo waxaba lahaa wakaaladda biyaha, riigu waa kii wakaaladda, shaqaalo waa iyagii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa
Bahda wakaaladda amba guud ahaan maamulka wakaaladda halkan jooga, bahda saxaafadda iyo qoyska beertan ceelka laga qoday iska leh ee ilmo Caydiid Ibraahim oo inagala joogto maanta Farduus, oo sidoo kale ka mid ah ganacsatada dalka, Farduus Caydiid Ibraahim, waa isalaamayaa. Ceelkan wuxuu noqonayaa ceelkii toddobaad. Waxaan hore u ballan qaadnay, sidii madaxweynaha qarankuba sheegay markii aanu furanay xafladdii biyo xidheenka qoray, lix ceel. Lixdaa ceeloo mid la qoday sanadkii hore dhammaadkiisa, shan ceelna intaynaan biyo xidheenka furin ka hor la qoday. Marka guud ahaan iminka inta la qoday sanadkan amba intii ay talada la wareegtay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay noqonayaan waa lix ceel. Kana ceelkii lixaad noqonaya, guud ahaana ceelkii toddobaad buu noqonaya. Toddobadaa ceel midun baa ku yaala seeraha Geedeeble amba dhulka ay dowladdu gacanta ku haysay maamusho. Inta kale waxay ku yaalaan beero ay qoysas gaar iska leeyihiin. Kii ugu dambeeyey waa kan, qoyskana ugu deeqay reer Hargeysa, iyagoo waqfi uga dhigay aabahood. Markaa waan u mahadnaqaynaa guud ahaanba qoyska ilmo Caydiid Ibraahim oo ay nagala joogto Farduus. Ilaahay inuu aqbalo khayrkaas. Si kalena waxay u muujinaysaa gobonimada guud ahaanba dadka degan degmada Daarusalaam oo si joogtaa iyagu u ogolaadeen ceelashooda laga waraabiyo magaalada Hargeysa, iyagoon gorgortan ku xidhin, Iyagoon magdhow ku xidhin, iyagoon shuruudo kale ku xidhin. Waa bisayl iyo gobonimo ayagu iska leeyihiin. Taana saan mar walba u sheego, iminkana waan u sheegay. Toddobadan ceele la qoday waxaa qoday Wakaaladda Biyaha Hargeysa, waana tiradii ceelale ugu badnayd ee intaa mar loo qoday magaalada Hargeysa guud ahaanba intii la aasaasay Wakaaladda Biyaha Hargeysa hal mar la wada qodo, iyo intii Somalilandba lasoo noqotay madax banaanideeda. Waxaa lagu qoday waxa weeyaan wariigii ay wakaaladdu iska lahayd ee keensatay. Marka iminka sanad baa kasoo wareegay markii aanu keennay. Waxaan mar labaad ku celinayaa riiga taladii iyo qorshihii lagu keenay inuu ahaa mid saxa, inuu maanta hawlihi aynu ugu talagalnay uu dhammaystiray, shaqooyin kaloo qaranku leeyahayna aynu u diyaarin doono. Waxaa sidoo kale hawshani soo afmeeraysaa wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo saddex shaqo waaweyn ka koobnaa: shaqadii magaalada gudaheeda, beebabkii 166kii kilomitir iyo afartii barkadood waaweynad iyo barkadii yareyd, iyo maxaana ceelashii la qodayo lix ahayn, imika toddoba qodnay. Hawsha isku xidhka ceelashuna maanta waxay maraysaa 60% oo aynu bilownay kadib markii aynu furnay biyo xidheenka qoray bishii sagaalaad bilowgeedii afarteed baa banfilay. Shaqadaasna waxay ku dhammaanaysaa December. Markaa sidii dhowaan aanu shaacinay, dhulka uu maro beebka 166 kilomitira ee laga maalgeliyey dowladda Jarmalka naga taageertay, waxaan u ogol lahay tallaalka xaafado guddiyadu inay bilowdaan. Ka kale ay dhigeen barkadihii ay dhiseen Coca Cola waa ka yara dambeynaya isagu. Marka waxaan u ogol lahay in tallaalkaa la bilaabo, eerooyinkaa laga shaqeeyo, dadku biyaha ay sii gashadaan guryaha. Mashruucan waxaa si rasmi loo furi doonaa saan horeba u shaacinay bisha labaad ee sanadkan. Waxaana farxad noo ah in haddii biyo xidheenka la qorayna soo dhammaaday, inuu kana inaga dhammaaday. Waxaa yar inagu harsan ay tahay shaqada yar isku xidhka ceelasha inta ka harsan oo December dhammaanaysa. Mashruucana la furi doonaa bisha labaad ee sanadka soo socda 2026 hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa guul weyn oo qaranka usoo hoyatay. Waxaan uga mahadnaqanaa guud ahaanba xukuumadda iyo madaxweynaha oo siyaasad ahaan ku garab taagan Wakaaladda Biyaha Hargeysa inay fulin karto mashaariicdan. Madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo cid kastoona wada shaqayn leenahay, ugu horeeyaan qaaraanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca horumarinta, gaar ahaan bangigeeda horumarinta Jarmalka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay reer Somaliland, bangiga Dar es Salaam Bank oo isagu mashruuca iminka isku xidhka beebabka ceelashaas oo 15 kilomitir ah iyo 11 kilomitir oo xadhkii dabka la dhigay iyo mashiinadii waaweyn waxaasoo sii maalgeliyey, wakaaladuna ay markaasi qorshe ay lacagtaa ku celinayso. Tana waxay mar kale muujinaysaa awoodda wakaaladdu inay dhisantay iyo in maanta la aamini karo Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo mashaariicda awal ay naga caawin jireen dowladaha shisheeye malaayiinta dollar ku bixi jirtay, in inaku waqti kooban iyo dhaqaale kooban aynu ku fulino. Oo guul kale aynu gaadhnay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.